Bandhigga kitaabka Kaaliyaha Xajka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxaana munaasabadan kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug sida wasiiro, xildhibaano iyo maamulka caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, aqoon-yahano, culimo iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Qoraaga kitaabka Kaaliyaha Xajka Xasan Kaafi Cali ayaa faahfaahinaya qeybaha kitaabka uu ka kooban yahay iyo wakhtiga uu bilaabay qoristiisa.
Maadaama wadamada kale o dhan ay luqadahooda ku qoran yihiin kutub hagaysa oo step step u hagaya, inaan muddo 2 sana aan kitaabkaas ku diyaariyo oo aan kaashado asxaab badan, kitaabkaasoo ku qoran luqadda Soomaaliga iyo Carabi, maa la dhihi karaa isku dhex jira hadda la dhihi karaa. Maxaa yeele waxyaabihii ducooyinkii iyo aayadihii Qur-aanka ahay ee xadiistii looga baahnay xajka markuu qofku joogo inuu looga baahnay oo dhan waa ku jiraan, gudahay ugu jiraan. Kitaabku wuxuu ka kooban yahay saddex cutub oo kitaabadii hore la qoray oon aniga akhriyey oo xajka ku akhriyey kuma isan jirin saddex cutub. Dad dhalinyara dad baa qoray, hal mar iska wada yaacsheen. Aniga kitaabka waxaan kala qaaday qayb xajka ah. Sida ogsoontiima acmaasha xajku, camalka xajka qofka inuu niyadda ku hayaa rabaa, saddex shay uu ka kooban yahay. Wuxuu ka kooban yahay arkaan iyo waajibaad iyo sunan. Mubdilaad oo qofku waxyaabo arkaana oo qofku rugni oo wax haboo kamida ka gudbo xajkaas uusan ansixayn, iyo waajibaad asna la dejiyey oo haddii uu qaybo kamida uu jebiyo ay waxyaabo kale ka ratib maayaan. Sunan tiro badan oo la jideeyey ayaa ku qoran, qayb iyo mubdilaad. Saddexdaas xaj ka kooban yahay. Cumradu cutubka koowaad marka xajka si fiican ugu faahfaahiyey. Bilowga waxaa laga bilaabay xaj wuxuu yahay in la ogaado, ilaa waxyaabo waxaan dhex geliyo dadka Soomaalida ay dhib ku qabaan. Xajka marka aad rabto inaad aaddo, saddex qodob meel ka mid ah aad rabaa inaad go'aan ka qaadato. Page-ka wuxuuna ku qoran yahay 20aad. Page-ka 20aad markaa fiirido waxaa ku qoran jaantuska xajka, acmaasha xajka. Saddexdaas qodob qofka xajka aadaya markuu waddankiisa ka baxayo, hadduusan mid kamida go'aansan, xajkiisa ma ansaxayaba.
Gudoomiye ku-xigeenka magaalada Dhuusamareeb Cabdisamed Salaad Aadan ayaa sheegay in kitaabkan dadka xujayda ahi ay baahi weyn u qabaan.
Ee uu qoray Xasan Kaafi, muhiimadda ay leedahay dee in la qoro kitaabkan, maskaxda inta la shiilo, culumtan lasoo aruuriyo, la qoro ee bulshada isagoo aruursan ee luuqadda ay fahmayeen ku qoran la keenaa. Runtii meeshan laguma soo koobi karo waxa ama laga soo maray ama dadaalka la geliyey, laakiin waxaana laka rabaa waxay yihiin, bani aadamku waa laba qaybood: qola waxba inta curiso ay soo bandhigtaa, qolana wixii lasoo curiyo oo la keenay ka faa'iidaysataa. Bulshadan waxaa saaran kitaabkan in la akriyo, laga faa'iidaysto, maskaxdii iyo waqtigii iyo dadaalkii la geliyey uusan runtii meel cidlaa ku dhicinin. Bulshooyinka horumarad aragteen oo wax bartayna, inta ayagu wax qoray oo wax curiyay waa ku yaryihiin, laakiin waxaa badan oo 90% inta ka faa'iidaysatay wixii. Waxaa la yidhaahdaa discovery la yidhahdaa adduunka, inaad inta wax cusub soo bandhigto aada bulshada usoo bandhigto, laakiin in bulshadu ka faa'iidaysataa oo dee wixii lasoo diyaariyey laga faa'iidaysto, meeshii la dhigay in dee kitaabkan nuqulo kale laga sii qoro, rag badan oo aqoon u saaxiiba, maskax u saaxiibo, intay aqriyaan ayagoo xuquuqdii qoraagii hore ilaalinayo ay wax kusoo kordhiyaan. Ma ogtahay aqoontu in la bixiyo kuma yaraataa la yidhi.
Sheekh Xasan Aadan Kamacle oo ka mid ah culimada kasoo qayb gashay bandhigga kitaabkan ayaa bulshada ku booriyey inay ku dadaalaan barashada acmaasha xajka.
Xajku marka wuxuu ka mid yahay arkaanulislaam, wuxuu kaloo ka mid yahay waxyaalaha dadka khadii'aadka iyo gafafyaasha iyo dunuubta ka dhaca, waxyaalaha lagu dahiro oo qofku uu beri uga noqonayo ayuu ka mid yahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam asagoo arrintaa ka hadlaya wuxuu yidhi: man xaja, qofkii xajiya, falam yarfuth, aan la imaanin wax afxumo ah, walam yafsuq, faasiqnimona aan la imaanin. Xajku maadaama mar kasta lama ogola rafadka iyo maaragtay lama ogola fusuuqa, laakiin mar haddii rukni arkaanta islaamka aada ku jirto, waa salaada oo kale, waa soomka oo kale, Xajku marka wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, qofkii aan waxun kula imaanin rajaca ka yowmi waladathu ummuh, waxuu ka soo laabanayaa markuu si sharciga waafaqsan u guto, maal xalaala ku guto, ousan la imaanin waxyaalo macnaha garaafeeya uusan la imaanin, ka rajaca ka yowmi waladathu ummuh, maalintii hooyadii dhashay oo kale isagoo ah oo wax dembi aan lahayn ayuu ka soo laabanayaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed xajku waxa weeye waa waxyaalaha la isku dahiro. Cibaadaadka inta badanna waa sida salaada markii nabigu tilmaamay waatuu lahaa bal iga warrama, gurigiina hortiisa waadi hadduu maro, waadi biyo badan oo maalintii 5 goor uu ku qubaysto, ma ku baaqi ahaanaya wax wasaqay jirkiisa? Markaasay yidhahdeen maya, shalaadaha santahayna waa sidaas oo kale u yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xajkiina nabigeennu wuxuu leeyahay maalintii hooyadii dhashay siduu dembiga ka ahaa oo kale isagoo ah ayuu soo laabanayaa. Walaale waa fursad qaali oon la dayici karinin weeye. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam axaadiid badan buu arrintaa uga hadlay. Waxaa ka mid ah axaadiidta uu uga hadlay nabigeenu soomka fadaa'ishiisa, waxaa ka mid ah qofku nabigeenu wuxuu yidhi man xaja, qofka xajiya xaj mabruur ah oo lagu baarinimo sameeyey, qofkii xajiya laysa lahu jazaaun ila aljanna, janno ma ahana abaalmarintiisu wax kale ma ahan buu yihi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam.
Nuur Maxamed Dhiblaawe iyo qoraa Cabdulaahi Axmed oo ka mid ah bahda waxbarashada ayaa bogaadiyey kitaabkan iyo qoristiisa, waxa ayna ku dheeraadeen ahmiyadda kitaabkan.
Qoraagu wuxuu soo xigtay intii aan buugga ka akhriyay daliilo fara badan oo aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista rasuulkeena sala Allahu calayh wasalam intaba ku saabsan. Waxa uu ku muujiyey xogtiisa oo runtiina cajiib ah marka qoraallada laga hadlayo sawiro iyo jadwallo. Waxaan u malaynayaa 25 sawiraa ku jirta buugga oo jaantus ah, dhammaantoodna haddii faahfaahin laga dhigi lahaa bogog fara badan qaadan lahayd. Waxay sahashay buuggu inuu koobnaado oo uu ahaado ilaa iyo 147 bog oo macluumaad ku qoran yahay marka hore dhaca laga reebo. Qoraagu buuggu waxa uu ku xusay xikmado iyo talooyin uu ka soo guuriyey dhacdooyin dhacay. Waxa uu ku xayndaabay bilowgiisa aayadda Qur-aanka Kariimka ee suuratu Aali Cimraan 97aad, walilaahi cala annaasi xijulbeyt man istadaaca ilayhi sabiila, taasoo muujinaysa waajibnimada xajka iyo awoodda aadanaha in fursad la siiyey ah inay awoodaan. Cutubka koowaad bilowgiisa ayuu ku xusay xadiiska rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ayuha annaas in Allaha qad farada calaykum alxaja faxaju, oo saxiixulmuslimkana uga qoran 1337 nambarka ah, nisaa-igana uga qoran 2916. Wuxuu soo daliishaday ama uu tusaale buuxa ka bixiyey xikmadda ku jirta in la xajiyo. Yacni caamadeenna waxaa laga yaabaa muslim aan aragno sanad walba markii la gaaro in xajka la sii aado, laga soo laabto xajka uu aaday hebel waa ka yimid un. Laakiin xikmadda ku jirta oo uu daliisha ugu horeysa ka soo qaato suuratulxaj aayadda 28aad, liyashhaduu manaafica lahum wayadkar isma Allah fi ayaamin macluumaat. Aadanaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala fursadaha uu siiyey ka mid tahay inay maalmo gooniya Ilaahay si gaara usii xusaan, oo ku qoran iyadana bogga saddexaad ee buugga cutubka koowaad. Weliba waxa uu soo qaatay oo aan isleeyahay way mudneed in laga dhawaajiyo aadaabta xajka, waxaa ka mid ah qofku inuu ku soo xajiyo wax wanaagsan oo xalaal ah oo aysan xajka kaa gudaynin wax walba oo aad ku soo xajiso maal ah. Tusaalehaan xadiiska saxiixulmuslim ku qornaa wuxuu ahaa in Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiban. Ilaahay wuu wanaagsan yahay, wax aan wanaagsaninna ma aqbalo.
Xaqiiqatan muhiimad gaara ayuu yeelanaya. Soomaalida waad ogtihiin xajka iyo ama cimrada iyo xajka markay ay maaragta samaynayaan dhibaato badan ayaa lasoo gudboonaata. Waxyaalaha uu ka caawinaya waxaa ka mid a qofku horta intuusan bixin theory ahaan ama guud ahaan cilmiga xajka iyo cimrada si u taalla inuu horta fahansanaado. Waxay muujinaysaa marka Aniga waxaan u malaynayaa 2-4 bilood ka hor ayaan cimrada aaday. Markaad meesha tagto oo aad tagto muxuu ahaay xaramkii, markaad Madiine booqato, markaad qabrigii nebiga booqato, waxaasoo dhan waa safar ma taqaannaa cajiiba oo ruuxiya. Xaqiiqatan aniga experience aan caadi yihiin ayay ii lahayd maalintaas markii ugu horreysay oo aan ka labistay muxuu ahaay garoonka Aadan Cadde, diyaaraddii Daala aan raacnay, dharkii inaan sii gashano nalagu faray oon isra aan soconnay. Markii aan ka degnay muxuu ahaa Jidda, isla markii waxaanba dareemay already caraftii iyo muxuu ahaay wanaaggii iyo maaragtay inaan booqdo meelahaas muqadaska ah oo dhan. Experiencega marka qofka uu helayo markuu tago uu gudaha galo, xaramka gudaha u galo oo kacbadii uu arko, isla markiiba waxaa waaye si xaqiiqatan ilil ayaa indhihiisa ku soo istaagayso. Marka qof walba inuu niyeysto inuu tago meelahaas. Marka ugu horreysa weliba dadka waxaan ku dhiirigelinayaa inuu cimro tago. Cimrada waad ogtihiin, kitaabka hadda waa ku qoran tahay afarta rugni oo leedahay, oo ixraamkii, tawaafkii, sacyigii iyo xiirashadii ama muxuu ahay gaabintii timaha. Intaasuna qofka markuu maro, cimrada waa qeyb kamida muxuu ahay xajka. Xajku waa ka sii gudan weeyaan.
Gudoomiye ku-xigeenka ganacsatada magaalada Dhuusamareeb Cali Ibraahim ayaa sheegay inuu ku dhiirigelinayo qoraaga kitaabkan.
Iyo qoraa Xasan Kaafi Cali Xaashi Khaliifka noo soo diyaariyey kitaabkan, waan ka mahadcelinaynaa. Axkaamta iyo xajka, cumrada, siyaarada nabigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xajkii u dambeeyaan aadnay waxaan ageyn, waxaa noo soo diyaariyey kabaniyaashan qaadaya. Marka waxaan isku dayi doono inaan kan qaadano haddii Alla idmo. Khaliifka waa mahad celinaynaa. Khaliif, waa mahadsan tahay, soo dhawow. Waan kaa mahad celinaa caawa inaad noo soo sameyday kitaabkan, waqti badanna aa ku bixiday. Dhalinyarada aqoon-yahankaana waxaan ka rajayeynaa saas oo kale, gabdho iyo wiilalba, inay saas oo kale ay u soo qoraan intii ay yaqaanaan aqoonta Ilaahay uu gaarsiiyey kitaabaha.
Abwaan Shariif Cumar Xasan ayaa xusay in loo baahan yahay maktabad lagu kaydiyo buugaagta iyo kutubaha ay soo bandhigaan qorayaashu.
Muddadii yaraadan hadda isha marinayay, waxyaabahan ka arkay waxaa ka mid ahaa arkaanta xajka iyo sidoo kale waajibaadka xajka, sunnooyinka, qaabka loo xajinayo iyo waxyaabaha ay tahay, waxyaabaha burinaya xajka oo ay tahay in la iska ilaaliyo ama laga dhowrsado, fadliga xajka iyo cumrada, farqiga labadooda u dhexeeya. Maalin walba, maalinka la bilaabayo ilaa maalinka ugu dambeeya ayuu tilaab tilaab u dul istaagay. Sidoo kale cumrada ayuu intaasoo kale isagana uga warramay. Ducooyin kala duwan ayaa ku qoran, waa tilmaan bixin buuxda. Sidoo kale waa hoga tusaaleyn dhammaystiran. Waan uga mahad celinayaa khaliifka dadaalka iyo juhdiga aqoontu ka muuqato ee uu ku bixiyey.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Bootaan oo ka mid ah Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Galmudug waxa uu sheegay in qof waliba laga rabo sidii uu u baran lahaa waajibaadka xajka.
Soomaaliduna hadda dhaqan waxaan u leenahay, wixii khayrkii waa jecelnahay, laakiin aqoontii baa nugu yar. Sheekhana wuxuu dhihi jiray, Sheekh Axmed Ibraahim, khayr Allah siiye, qof soo xajiyey oo xajkii tegey ayaa kuu imaanaya, markaasuu kuu sheekeynaya, markaasuu wuxuu ku leeyahay, maanta waxa waaye ka warna xajkii? Markaasuu leeyahay, haa, waa soo xajinayo, waxaan soo marnay buurihii la dhihi jiray Safiye iyo Marwo, Safiye iyo Marwo. War Safiye Marwo naaga magacyadooda waaye, xajka kuma jirine, Safiye Marwo intay ka keentay? Xitaa waxaan ku wana magacyadii sixitaankoodii intay u kaadisid inay acmaashii xitaa saxaan, waxyaaba culays badana dadka ka haysta. Marka waxay u baahan tahay waxa waaye qofku inuu arrintaas wacyi uu ka dareemo oo helo wax haga oo qofkan ku haga xajka.
Dahabo Aadan Maxamuud oo ka mid ah ururka haweenka magaalada Dhuusamareeb ayaa dhankeeda sheegtay in bulshadu wacyigelin u baahan yihiin dhanka diinta ah.
Run ahaantii kitaabkan waa kitaab loo baahnaayaan isleeyahay. Markaad aragtid dadka soo xajiyey, markaa la sheekeysatid, anigu haween badanaa la sheekaysta oo soo xaji. Marka hooyo Si dhow xajka Ilaahay fursad ku siiyey caruurteeda ay geeyeen, wax badanna aan ka haysanin. Waa laga yaabaa inay wax ka qaldan yihiin. Inta aan arkaana ugu badano dee.
Sheekh Cismaan Sheekh Ciise, maamulaha Machadka Caydaruus, waxa uu sheegay in wax badan uu xambaarsan yahay kitaabkan loona baahan yahay in la gaarsiiyo bulshada qeybaheeda kala duwan.
Waxna aqrin waxna qorin horumar ma keento dhan kastuu yahaba. Idan in wax la qoraahu waxaa looga jeedaa, waxaa kow ahdaaftiisa ka mid ah ama ujeedooyinka wax loo qoro an yuctanaa bimaa yanfacu nnaas, dadku inay ahmiyadda geliyaan oy waqtigooda ku bixiyaan wax dadka anfacaya aakhiradooda iyo adduunkooda. Waa hadaf ahdaafta ta'liifka ama qoraaga loo sameeyo. Laba, waxaa ka mid an yuctanaa bimaa yacumu nafcu, wax nafcigiisu iyo waxtarkiisu ummadda ay wax badan kusoo kordhinaysa in waqtiga la geliyo.
Gudoomiyihii hore magaalada Dhuusamareeb Cabdulaahi Maxamed Beenta oo munaasabadda ka hadlay waxa uuna soo dhaweeyey qorista kitaabkan.
Wuxuu ka hadlayay waajibnimada xajka iyo maaragtay inuu xajku waajib yahay, aadaabta xajka iyo wax walba oo ku tacalluqa xajka ayuu uga soo hadlay, meelaha ka fiirfiiriyey. Intaas bacdina cutubka labaad wuxuu uga hadlay cumrada, ayuu aada u faahfaahiyey. Cutubka saddexaadna wuxuu uga hadlay siyaarada amase booqashada nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa. Marka runtii dadaal badan ayuu sameeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ha siiyo.
Cabdishakuur Sheekh Ciise Albadri waxa uu sheegay in arrintani ay tahay mid bogaadin mudan.
Kadibna fakarkaas in inta maaragtay la qoro, ahdaaf loo bedelo, kadibna tillaabooyin yaryar la qaado, marka dambena uu milestone weyn noqdo. Marka sheikha muddo dheer uu ka shaqaynayay oo ay qalbigiisa ku jirtay.
Xildhibaan Mursal Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in kitaabkan uu yahay jaanis u furan dadka Soomaaliyeed ee xajka aadaya.
Marka koowaad, kitaabkan wuxuu ku salaysan yahay camal acmaasha waajibka annaga nagu ah ka mid ah oo uu qof kastoo bini aadanuhu, qof kasta oo muslimuhu oo u baahan yahay inuu u diyaar garoobo. Sidaas darteed marka maadaama dee cilmigaanu cilmi in la barta lagu wada qasban yahay uu yahay, waxaad moodaa in wax laga qoraa inay jaanis dheeriya oo ka dheer waxyaabaha kale oo la qorayo inay leedahay. Waxaa laba ah, dadka wax loo qorayo Soomaaliyeed way adag tahay inay cilmigan oo Soomaali ku qoran helaan, aad u adag tahay. Cilmigan waa qoran yahay, kutubta ku wada qoran yahay, laakiin way adag tahay. Luuqado kala duwan oo ku qoran yahay in marka la jilciyo oo la soomaaliyo oo weliba luuqad aad u fasiixa oo laga shaqeeyo waqti la geliyo lagu qoro, jaanis ayuu maaragtay mar labaad siinayaa kitaabkan.
Kitaabkan ayaa noqonaya mid ay ka faa'iideysan doonaan dadka Soomaaliyeed. Qoraa Xasan Kaafi Cali Xaashi ayaana qorista kitaabkan kusoo guda jiray muddo 2 sano ah.